عبده ورسوله. أما بعد، shirgudoonka golaha wakiilada, xogeeyaha guud, mudanayaasha golaha wakiilada ee sharafta leh ee halkan maanta hortooda aan taaganahay iyo marwada keliya ee dhex fadhidaba oo iyaduna ah xildhibaan golaha wakiilada ah, si gaara baan u salaamayaa dhammaantiinba. Sidaa aa maqasheen, magacaygu waa Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac. Madaxweynaha qaranku wuxuu ii doortay inaan ahaado ama noqdo wasiirka diinta iyo awqaafta, oo ah wasaaradda ugu shaqaalaha badan wasaaradaha Somaliland, oo ay ka howlgalaan 4.5 milyan, 4,500,000 oo qof ay ka howlgalaan. Wasaaraddaas ayaa lay doortay inaan wasiir ka noqdo. Wasiirka cusub ee hortiina taagani waxa uu aaminsan yahay dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood inay yihiin shaqaalo diimeed oo ay wasaaraddayda hoos yimaadaan. Sidaa daraaddeed, anigoo ka faa'iideynaya awoodda ballaadhan ee intaa leeg, waxaa ii qorshaysan in wasaaradda diinta iyo awqaafta aan ka dhigo wasaarad ee ah dhinaca shaqada iyo waxqabadka. Somaliland waxa ay caalamka u dhoofin doontaa cilmiga iyo qur'aanka ayay caalamka u dhoofin doontaa oo ay hodan ku tahay ama dalkani uu hodan ku yahay. Waxaa wasaaradda u qorshaysan oo ii qorshaysan inaanu midayno oo isu soo dhoweyno culimmada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ku midaynayna calaa madhabi ahlisunnati waljamaaca wa madhab alimaam Ashaafici ayaanu ku midayn doonaa insha Allahu tacaala. Wasaaradda waxa aan ka muujin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gobollada dalka oo ay ka muuqan doontaa, iyadoo insha Allahu tacaala dhismayaal waaweyn oo qurux badan aanu u samayn doono.